Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay inayna wax cashuura ayna kordhin, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Saleebaan oo Sabtida 12-ka Oktoobar la hadlay qaybo kamida warfidiyeenka ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeedhay haweenkii ka ganacsada sariimada weyn ee xaafada Axmed Guri ee magaalada Boorama.
Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca dakhli badan la geliyo, kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey. Ee isku noqda, waxa laydinka qaadaana in badan lama kordhinin, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badan 3000 oo shilin oo laana. Waxaan TV ka daawanayay dumar waaweyn oo marweyna, qaarkood sodoha u ekaayeen, inay waxaanan meesha oolin oo xaaraana ay ka sheekeena, been abuura, sharcigana waa lala tiigsanayaa. Cashuur aanaan kordhin ayay yidhaahdeen, waa lanoo kordhiyo, 35,000 bay afkooda ka sheegeen. Bal 35-ka halka laga dhigay iyagaa caddaynay iyo juwanka loo jaray. Waxa kaloo midi sheegtay shaqaalaha dowladdaas waxay naga qaadaan cashuur aanan loogi jirin juwan, taana iyagaa caddayni. Waxaas waxa weeyaan waa fadeexad. TV-ga ka da'ayay ka caytamayeen. Waa yani waxyaabaha noocaasi ma qurux badna runtii. Marka haweenye la yahayna waa la xishoon jiray dee beriyii hore. Halkaa waxa weeye raggii baabaa dib u fadhiistay oo yidhi waanu khaldannay. Saligaan isugu tegnay taliyo qaybeed iyo maamulkii ciidanka nabadgelyada aan ka wada hadalnay. Waxbaan isnidhi. Wixii aan isnidhina wuxuu noqday inay iskaashatadii maamulkoodii ay yidhaahdeen wixii khalad dhacay raalli ka ahaada, waa ka tanaasulnay, annaguna dadkii xidhxidhnaan sii daynay. Markii la sii daayey haddana inay yimaadeen dowladdii hoose oo ay shiideen. Waa keeska aan laga hadhaynin. Maamulku ama iskaashataduna dhibtaa ma wadaagana, waa afar dumara. Afarta dumara magacadooda la garanayaa, wax laga hadhayana ma aha. Tallaabo sharcigana waan ka qaadanay hadduu leedahay. Waxay xaq noogu leeyihiinna way helayaan, waxaan xaq ugu leenahayna waa laga qaadaya.
Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa Maayir Xaddi weydiiyey sababta ay u dayactiri waayeen burburka ku yimid wadooyinka magaalada ayaa wuxuu ku jawaabay:
Aan sharciga ku kari weynay ee gawaarida waaweyn le. Waxaan idhi gawaaridan waaweyn ee isjiidada ah ha laga daayo magaalada, bannaanka ha looga saaro, istoodha ha la samaysto oo halkaa ha laga samaysto meelo raashinka lagu kaydiyo. Magaaladii ma qaadayso. Markaad soo xidhana 10 oday baa lagu keenayaa. Marka dambe ee gaadhigii isaga oo isjiid ah, calbrice sibir wada ama raashin wada, markuu wadooyinkiina waad ogtiina waa cidhiidhi, roobka Ilaahay nimcadda uu badiyo, wadooyinku way wada qoyeen, markuu kala jeereeyo uu laamigii maroojiyo ee aan idhaha waa gaadhigaagii ama la ganaaxo, 10 oday buu kuu keenaya ama culimo adoo hurdaa xataa lagu keenaya, shaqadaadu ku jira iska daaya. Kaas haddana marka dambe ku odhanaya waddooyinkii way googoeen, waa la daaci tiri kari waaye.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.